Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaasheeda qiimaha badan. Muuqaalkani maanta waxaan kuula wadaagi doonaa shada xayawaanaadka qaar sida libaaxa, maroodiga iyo waraabaha. Waxaan diiradda saari doonaa inaan wax badan aan kaaga sheego ama aad ka ogaatid xayawaanaadkan aan kuu sheegay, magacyada loo yaqaano, sidoo kale meelaha ay ku nool yihiin, waxyaabaha ay cunaan, dhashooda ama caruurtooda iyo waxa loo yaqaano, iyo si guud qaabka ay u nool yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa libaaxa. Inta aanan guda galin muuqaal, waxaan kaa codsanaya haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biirtid oo subscribe noo saartid si aan u gaarno 1000 subscribe. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo libaaxa, ma og tahay in libaaxa loo yaqaano boqorka keynta? Waxa uu ku nool yahay inta badan banaanada cawska leh ee iyo kaymaha hoosta ka furan ee Afrika. Waxa kale oo laga helaa ama uu ku nool yahay dhirta cawska hoosta ka ah ee galbeedka Hindiya. Waxa uu libaaxu jiri karaa da ahaan ilaa 30 sannadood. Waxa uu dhalaa cagabaruuro dhowr ah. Labkiisa waxaa la yidhaahdaa ar. Dhadigiisa laba loo kala qaybiyaa. Ta dhasho waxaa loo yaqaanaa baranbarqo, ta aan dhalina waxaa loo yaqaanaa gool. Waxa uu quutaa libaaxa ugaarta sida biciidka, goodirka, garanuugta, deerada, cawsha iyo wixii lamid ah. Sidoo kale duunyada kale oo dadku dhaqdan wuu cunaa libaaxa, sida lo'da, ariga, geela iyo gamaanka. Balse mid ogow, mid mid dhif ah ayaa cuno ama ayaa ugaarsado. Waxaa la yidhaahdaa dadka. Libaaxa dadka wuu ka baqaa sida ay iyagooba uga baqaan si lamid ah. Libaaxa wuxuu u socdaa si raxan raxan ah ama wuxuu u socdaa koox koox ayuu libaaxa inta badan isku raaca. Haddaan u gudbo xayawaankeena labaad ee waraabaha ah, ma og tahay dhegeystow, nala socotaa, waraabaha in loo yaqaano ama uu leeyahay magacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cali, Lugyar, Ina Ceeb iyo Cay ku Meerti? Waxa weeyaan magacyada kuu sheegay waa ku qosli doontaa, waa magacyada loo yaqaano waraabaha. Waraabaha waxaa laga helaa inta badan Afrika marka laga reebo kaymaha aadka u roobka badan. Qaaradda Asia dhinaceeda koonfur galbeed ayaa ah meesha labaad ee waraabaha inta badan uu ku nool yahay. Waraabuhu wuxuu da ahaan ku gaaraa waxaa loo yaqaano waraabaha waxa uu da'diisa gaartaa ama da ahaan uu ku gaaraa qarni afar meelood loo qeybiyay meel ahaan, oo macnaheedu uu yahay 25 sannadood ayuu da ahaan ku gaaraa. Waxa uu dhalaa waraabuhu laba qura oo la kala yidhaahdo dhal waraabe. Waxa uu quutaa naasleyda, qudaarta miraheeda waaweyn, jinac. Labka waraabaha waxaa la yidhaahdaa cantaatir, dhadigiisana waxaa loo yaqaanaa candhadheer. Waxa kale uu waraabuhu leeyahay naanayso badan. Marka uu waraabaha soconayo wuxuu u socdaa keli keli oo waraabuhu isma raaco. Xayawaankeena xiga waa maroodiga. Balse intaan maroodiga u gudbin ka hor, waxaa filan waraabaha wax badan aad ka baratay, sida labkiisa iyo dhadigiisa, waxyaabaha loo yaqaano waraabaha, waxyaabaha uu cuno iyo meelaha uu ku nool yahay. Xayawaankeena saddexaad ee maanta wax ka sheegi doono waa maroodiga. Dhegeystow, ma ogtahay, maalin la socotaa, maroodiga in uu ku nool yahay intiisa badan qaaradda Afrika iyo Asia? Waxa uuna u badan yahay goobaha kaymaha iyo harooyinka leh. Waxa uu quutaa ama waxa uu cunaa ama uu quutaa caleemaha dhirta iyo mirahooda. Qaarkiis waxa uu la nool yahay ama uu la noolaan karaa dadka. Waxa loo adeegsadaa gaadiid ahaan. Cimrigiisa waxa uu gaaraa 55 ilaa iyo 65 sano ayuu gaaraa. Labka maroodiga waxaa la yidhaahdaa arbe, dhadigiisana waxaa la yidhahdaa qalanjo. Ilmaha uu dhalo maroodigan waxaa loo yaqaanaa boojay, waana xayawaanka ugu qarada weyn duurjoogta. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta muuqaalkii aan uga hadlaynay barashada xayawaanada qaar oo aad runtii wax badan ka barateen saan rajeynayo, waraabaha, maroodiga iyo libaaxa. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Haddii aadan muuqaalka weli aadan like saarin ama aadan share garaynin ama aadan comment ka dhiibanin, intaba waan kaaga fadhinaa. Haddaadan nagu soo biirinna weli, fadlan nagu soo biir si aan u gaarno 1000 subscribers. Waa mahadsantihiin.